Caalaniyohow, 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 caalaniyo. Inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somalia. Ayay 18th May markhaati ka dhacay, wixii nagu dhacay bay markhaati ka tahay iyo sidaynu ugu jawaabnay dee wixii nagu dhacay. 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay. Waxaan la soo noqonnay wixii aan lahaynee naga lumay baan la soo noqonnay. June 26 waa aabbihii iyo hooyadii 18th May. 26 June ay noqoto National Day, maalintii qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa hadalkayga gaaban inaan ku bilaabo anigoo salaamaya dadka reer Somaliland meel walba ha joogaan, jamhuuriyadda gudaheega iyo dibaddaba. Waxaanan ku leeyahay reer Somaliland, intiina halkan joogta, intayna dhegaysanaysa, intaynaga maqan, dhalasho wanaagsan, happy birthday, dhalasho wanaagsan. Waxa weeyi 65 sannadood da'da Somaliland, 65 sannadood, waana maalin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan doonaya kale inaan u mahadnaqo oon salaamo madaxda sharaf kale ee halkan iskugu timid oo dee nooc walba leh, madaxda dowladda, madaxdii baayac mushtariga qaar ka mida, dadkii dagaalka adag soo galay oo qaarkood aynu is ag fadhino, Axmed Mere oo kale, odayaashii halkan ka hadlaya taariikhda u soo noolaa, intayna halkan fadhida aynaan badankeyga garanayn, inaan dhammaantoodba salaamo. Dumarkii reer Somaliland ee halkan fadhiya oo aan filayo qaar ka mid ah caawa de inay hadlaan waa important bay ila tahay oo wax laga siiyo microfoonka. Sida quruxda badan leh ee hoolkan loo sameeyey oo maxaanku dhahaye ay tahay mid si gooniya dadka qalbigiisa qofkii inuun damqanaya qiiro gelinaysa. Fanaaniinta halkan ka heestay, kuwii hore u noolaa ee codadkoogii iyo waxay abuureen aynu caawa dhegaysanayno, oo Cali Sugulle uu ka mid yahay, Maxamed Saleebaan iyo codkiisii macaanaa, oo dadka aan dhiman, naftu way tegi, laakiin Maxamed Saleebaan iyo Cali Sugulle iyo dadka lamidihii taariikhday ku jiraan oo ma dhimanayaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isagu si gooniya aniga iigu casuumay inaan imaado oon xafladdan ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalin habeen la dhaafi karo ma aha. Marka inkastoo diyaaraddu ay dheerayd oo meelo badan ay la soo fadhiisatay oo qaarkood ay iga ka habsaamay, haddana waan ka soo gaaray. Marka aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu fursadda ay siiyey, iyo madaxda kale ee dowladda iyo dadka kale ee jamhuuriyadda muuqeyga au aad uga muuqdo. Intaa dabadeed, June 26 Somaliland maxay u tahay? Waa inaynu su-aasha isweydiino ayaa aniga ila tahay. Fala dheer geli maayo, laakiin dhowr qodob, laba inaynu is ag dhigno aynu kala saarno. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, June 26 maxay inoo tahay? Taasi xisaab bay u baahan tahay gooniya. Talabaadna waxa weeye, June 26 maxay inooga taraysaa adduunyada kale, Soomaaliya iyo adduunyada kale maxay inooga taraysaa, faa'iidadeedu maxay tahay? Labada amuurood baan doonayaa inaan in yar taabto. Toba horeysa waxa weeye, innaga waxay inoo tahay June 26, what does it mean for us? Innaga maxay inoo tahay? Kow, anu waxaan qabaa inay tahay, marka qarannimo laga hadlayo, runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June, runta ugu da'weyn ee Somaliland. Marka taa inaynu isla fahamno oynu garanno oynu maamuusteeda iyo sharafkeeda meel gooniya dhigno waa lagama maarmaan. Ta labaad, wadajirka waddanka. Wadajirka waddanka Amba waddanku wakhti adag ha ku jiro, wakhti wanaagsan ha ku jiro, laakiin isku haynta waddanka, jiridda waddanku waa 26 June. Wixii taariikhda kale ee dhaqanka iyo dee afka iyo diinta iyo, yes, laakiin haddii laga hadlayo qarannimo, waxa weeye wadajirka waddanka waxay u tahay saldhigga ugu weyn 26 June. Ta saddexaad waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho civic solidarity. Civic solidarity, dad meelo badan kala degan, qofka Saylac degan iyo qofka Laayalaayo amba Ceerigaabo degan isma soo gaadhayaan intooda badani, laakiin waa inuu ruux xoogu is ogaado inay dad wada yihiin isleh oo wada jira. Civic solidarity 26 June taas ayay keenaysaa. Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan dooda ka galay. Doodaha aan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonimadihii ay ka bilaabantay. Civic solidarity. Ta u dambaysaa innaga ay noo tahay, wax badan oo kala lagu dari karaa, laakiin wakhtigaa igu gaaban, waxa weeye inay xalaalayso legitimacy, inay xalaalayso wax la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland, inay xalaalayso, legitimacy ay siiso. Marka anoo xusaya walaalka Alla u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh, wada lahaanshaha waddanka, wada lahaanshaha waddanka innaga iyo adduunyada kale, khaasatan Soomaaliya oo dee tartan adag inaga dhexeeyo, maxay faa'iide ka keeni kartaa arrintaa tartankaa aynu ku jirno? Anu waxaan qabaa 26 June inay tahay madfaca ugu weyn ee Somaliland ay soo hordhigi karto Soomaaliya. Why? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya, sidii hore aan u sheegay, dee waa original moment. Wax ka horreeyay may jirin marka laga hadlayo qarannimo, may jirin. 26 June original moment waa curad kii ugu horreeyey. Ayaa dafiri karade haddaynu inaku doodda hagaajisano? Yaa dafiri kara taas? Dharaartii walaalkay loo dhisay oo Cali Sugulle heesta aan dhegaysananay, dharaartii walaalkay loo dhisay een hortii dhashay soo ma soo dhicin, ayuu ku leeyahay Cali Sugulle. Een hortii dhashay soo ma soo dhicin. Waa original moment. Ta labaad, waxay si wanaagsan u qeexaysaa oo caddaynaysaa, clarity ay uga bixinaysaa mabda'a ah qarannimadii Somaliland oo soo noqotay ayay caddaynaysaa, clarity ay ka dhigaysaa 26 June. Ta saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aan ahayn, ilan ummaddu way ballaadhan tahay oo geeska way ku fidsan tahay, adduunyo kaley degan tahay, waxay siinaysaa inay fahmaan waxa af Ingiriis lagu yidhaaho affirmation, inay tahay wax dhab ah Somaliland, inay tahay wax dhab ah oo Soomaalida kale ee geeska iyo adduunyada kala degani ay markaa qalbigooga soo jiidan karto. Heestaa qofka dhegaysta ee Soomaalihii dhiiggiisu wuu dhaqaaqaya, meeshuu doono ha deganaado. Soo addamaad garan, taana way keenaysaa. Ugu dambayn waxay keenaysaa, markaynu la hadlayno dibadda iyo reer Soomaaliya, haddii ay timaadaba, anoo rajaynaya inay timaadaba, haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, anigu waxaan qabaa dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah ee aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si deg dega weliba aanu qancin karno ayaan anigu qaba. Taana halka aan kaga hadho. Waxaan ugu dambaysiinayaa, maxaa ka dhaxayn kara 18-ka May iyo 26 June? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Anuu in badan baan taa ka dooday, ka hadlay. 18th May, 18-ka May waa maalin aynu u baahannahay inaynu si gooniya u xusno, aynu u xusno oo dee dhididka iyo dadaalkii Axmed uu keenay Mire waa in la xuso dee.
Amba ha noolaada amba waqti kale ha noqo, waa in la xuso, goor walba la xuso. Iyo inta kale isaga la mid ah dagaalkaa adag adag ee lagu qaxootiyoobay, ee lagu dhaawacmay, ee lagu dhintay, ee lagu burburay magaalada Burco. Waa halkay ka bilaabantay dagaalkii ugu horreeyey, magaalooyinka ugu waaweyn ee la burburiyey Burco ugu horreysa ayay 18th May markhaati ka dhacay. Wixii nagu dhacay bay markhaati ka tahay iyo sidaynu ugu jawaabnay dee wixii nagu dhacay. Marka maalin ciyaar ciyaara 18th May ma aha. Intiina doodayda maqasheen ha u qaadanina mar walba inaan leeyahay 18th May ha la tuuro. Marnaba ma odhan. Caawana waxaan ku celinayaa 18th May inay tahay maalin qiimo weyn. Laakiin walaalayaal, 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay. Oo haddaad dhegaysato dadkii dagaalkaa adag ku jiray ee Axmed oo kale uu ka mid yahay, waxay ku doodayeen, ilaa caawana aan ku celcelinaynaa, waxaan la soo noqonnay wixii aan lahaynee naga lumay baan la soo noqonnay. Soo maad garan? Marka waa la dhalay. June 26 waa aabbihii iyo hooyadii 18th May. Waa inaan taana isla garanno. Laakiin su-aashu marka waxay noqonaysaa, waayahay, labada dee sidee la iskugu keenaa? Aniga doodaydu waxa weeye waa inaynu keenno farsamo ah in labada laysku qaado, mar qura laysku qaado. Ya waa inaynu keenno farsamadeedii, waana la hayaa farsamadaa sidii layskugu qaadi lahaa. In yar baan idinka dhandhansiin farsamada sida layskugu qaadayo. Anigu waxaan ku talinayaa one citizen of Somaliland, one person. Waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabmaysa. 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay, sida aan loo iloobayn. Oo markaa laga dhigo, for example, maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku lahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku jiray, Martyrs Day, halyeeyadii ku dhintay lagu xusay, or ay noqoto maalin dadka veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaallo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeenna ugu weyn buu noqonaya, sidii loo xusi lahaa oo fasax iyo fantasiye iyo celebrations loo galo. 18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Waa kaa caawa markhaatigii halkaa odayaashu ay ka hadlayeen maalintay dhalatay, National Day. Kolka anu waxaan ku talinayaa inaynu ka shaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo maxaan ku dhahay dadka ku jira labada gole ee waddanka qawaaniintiisa laga dejiyo, inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somaliland. Markaa moran dambe iyo sidee la kala yidhaahaa iyo waxaasi ay naga hadho. Waxaynay markaa dhigaysaa risaalad cusub oo muuqata oo dhanna aan loo dhaafi karin ayay noqonaysaa. Qofka jooga Laascaanood amba Ceelaayo, Laasqoray jooga iyo qofka Looyacaddo jooga iyo inta udhaxaysa, waan dhammaynayaa, waxay noqonayaan markaa dad deg deg isku afkarta ayay noqonayaan. SNL, NUF iyo USB halkaa waxaa ka dhacay shaqo adag ba halkaa lasoo qabtay. Dadkii shaqadaa soo dhisay, saddexdaa xisbi soo dhisay ee dhaliyey gobonnimadii Somaliland, dee hoostay ku jiraan caawa, laakiin dee ruuxoogu wayna dhegaysanayaan, ruuxoogu wayna dhegaysanayaan. Marka waynuu markhaati furanaa waxay soo qabteen iyo siday u soo dadaaleen inaanay cidlo ku dhicin oo inaan iloobin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Caalaniyohow, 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 caawan ciidda dhulkayga Ciisii ku sudhaya, caalaniyohow adna kii cimrile cirka gaadhayahaw, caalaniyohow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.